Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda sanad guurada 61 sano guurada munaasabadda 26-ka Juun oo maanta loo dabaaldegayo. Maanta waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan gobollada waqooyi oo ah xilligii ay iska dulqaadeen heeryadii gumeysi ee xilligaasi. Maanta maalin gaar ah ayay u tahay Soomaaliya oo idil. Dadka Soomaaliyeed waxa ay dareemayaan in 61 sano kadib maanta Soomaaliya ay ka jirto dowlad Soomaaliyeed oo xooggan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay tabayaan waxa ay tahay inay u baahan yihiin midnimo, isku xirnaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sanadkan waa sanadkii dhalinyarada, gaar ahaan awoodsiinta dhalinyarada. Sanadkan waa sanadkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaagi lahaayeen sidii ay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 60 sano ka hor u istaagay in Soomaaliya ay noqoto qaran jira, dunidana laga aqoonsan yahay. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, isu tanaasul iyo wadaxaajood dhaba. Taasina waxaa keeni karo dhalinyaro wada socda, dhalinyaro wada jira, kuwaas oo had iyo jeer u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay ka samata bixiyaan marxaladdan. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo indheergaradka intaba in ay u wada istaagaan in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan ummad isku filan, in ay u wada istaagaan in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan ummad iyadu is samata bixin karta, in ay u istaagaan in Soomaaliya ay noqoto waddan sustainable ah oo waddamada soo koraya ay ka baxdo, ay noqoto waddan dabcan xaaladiisu ay degsan tahay. Sanadkan waxaan rajeynayaa iyo sanado fara badan in Alle uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Ugu dambeyn waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa Soomaaliya oo wada jirta, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo qarankeedu ay tahay qaran wada socda.